Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxuu xildhibaankuu soo jeediyey inay Somaliland ay aqoonsato dalka Israa'iil. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafi doonaa. Taasaa maanta inla socda. Adeer, Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa, innakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inninku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonaya, inay Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Waxa weeyaan inagaga imanayso yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaaraya ma jirto. Maalintii horena ka hadlaayeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka hala yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaad u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adhiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdhaad may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waa mid ka mid ah astaamaha taariikhiga ay leedahay magaalada Muqdisho. Musawacan oo la qiyaasay la dhisay sanadkii 1913kii, dowladda Soomaaliya ayaa ku sameysay dib u dayactir si loo nooleeyo xasuusta iyo howlihii muhiimka ee loogu talagalay in lagu qabto. Si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarigga ka jira musawacan loogu talagalay in maraakiibtu ay si fudud ugu soo hirtaan dekeda Muqdisho. Musawacan oo iftiinkiisa habeenkii laga arki karo meel fog ayaa howlwadeenada maraakiibta u sahlaya inay gartaan masaafada dekeda Muqdisho ay u jirto iyo inay si fudud kusoo xirtaan. Sihayaasha wasiirada dekedaha iyo kalluumeysiga oo ka hadlay munaasabada xarijarka ayaa guul weyn ku tilmaamay soo nooleynta musawacan oo muhiim u ah adeega dekeda.
Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda horumarka iyo runtii dadaalka badan ee loogu jiro sidii waagii hore aan dowladda ahayn wax ahaan jireen inaan mar labaad kusoo noqonno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kalluumaysatada iyo maraakiibta kale ee ka goosha badahana waxay u tahay horumar weyn oo aanay marar badan oo ay lumi jireen ama badaha geli jireen ay kaga badbaadi doonaan.
Runtii wakhtigoodii geliyey shaqaalaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weynay noo tahay, mudan ra-iisul wasaare, hawshan muhiimadda leh oon caawa u joogno waxay qayb ay ka ahayd tubihii qaranka oo wasaaraddu ay soo gudbisay, maantana aan Ilaah ku mahadinayno ay hirgashay in dib loo soo celiyo musawicii ama lighthouse-kii hagayay maraakiibta. Runtii lighthouse-kan wuxuu leeyahay taariikh aada u weyn. In aan dib u soo celino runtii waxay muujinaysaa inay qabanayso howlo badan oo loo baahan yahay. Mar waa maroo waa taariikhdii ayay soo celinaysaa oo musawacan uu lahaa, iyo in aan ummaddeennii ama dhallinyaradeenii aan ku runtii xusuusino waxyaabihii waddankan uu lahaa taariikh ahaan, iyo dadka isticmaalaya badda inay runtii ay ka caawin doonto dhibaatooyin fara badan oo jiray. Horaad u ogeedeen doonyo badan inay ku dhibaatoodeen kalluumaysatadeeni Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen badda xilliyada roobabka u da'aya ama waxyaabo kale ay jiraan. Marka runtii waxaan u aragnaa bilow wanaagsan oo horumarka waddanka qayb ka ah.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa caddeeyey in dib u furitaanka musawacan ay qeyb ka tahay horumarinta dekedaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kamid ah ilaha dhaqaalaha dalka.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba, inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daahfurno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo, haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladdaba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qeyb weyn ka ah, khaasatan dekedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun ay noogu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno, horumar waa gaari karnaa, dalkeennina dib waa u yeeleeli karnaa. Waan kuugu hambalyaynaya wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha, dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan. Waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Runtii aad iyo aad waxaa ayaan darro u ah in madaxweynuhu 3 sano iyo bar kadib weli uu marin habaabintii wado. Khudbadiisa nuxurkeeda wuxuu ahaa baarlamaankan ixtiraamaya. Madaxweynaha la doortay sidii loo doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal maalinna baarlamaan ma ixtiraamin, hal maalinna baarlamaan qadarin iyo waxba ulama soo laabanin. Waa ka war haysaan siduu Jawaari u tuuray, waa ka war haysaan daraad siduu ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre u tuuray. Marka runtii aad bay ayaan darro u tahay inuu dadka Soomaaliyeed maanta la hor yimaado uu yidhaahdo baarlamaan baan qadarinaya. Madaxweynaha waxaa laga filayey oo laga sugayey sidii loo doortayba saddex arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad, dastuurka dalka in la dhammaystiray ahayd. Dhammaystirkii dastuurka dalka iska dhaaf inuu kii dhammaystiree, kii ku meelgaarka ah oo yaalla madaxweynuhu inuu ku tunto ma ogiye, maalin gelinkii inuu akhriyo ama ku dhaqmo iskuma dayin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan isku dhafa in dalka loo sameeyo oo London heshiiskii uu ka soo qaado ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidan iska dhafa sameeyo iska dhaafe, wuxuu sameeyaa ciidamo habeenkii la raro, habeenkii la soo dejiyo, habeenkiina howlgala oo Eritreya ka yimaado oo qof Soomaali oo kale oo ka warqaba aan la arag oo baarlamaankan aan soo marin. Baarlamaankan uu sheegaya hadduu qadarinayo heshiisyada uu Eritreya kula jiro iyo kuwa Brother Abiy ninkuu u yaqaano uu kula jiro uu keeni lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye in doorasho la qabto. 2020-kii ayuu arkay madaxweynaha in doorasho laga rabo, wakhtigii ka dhammaaday. Wuxuu aad iyo aad uga walwalsan yahay ugana fakeraya ra'iisul wasaarihiisiina uu daraad u riday inuu extension helay ahayd oo uu uga gambado. Baarlamaankan saaka wuxuu u soo aaday, wuxuu ogyahay xildhibaano aad u badan oo extensionka jecel duruufo doorashadooda ku saabsan awgeed inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, madaxweynahana u sheegno, Dhuusamareeb 3 heshiiska siyaasadeed oo lagu gaaro weeye waxa xildhibaanada cusub soo xulaya oo madaxweyne in la doorto gaarsiin kara dalka. Xildhibaanadaani wakhtigeedu wuxuu ku egyahay December ayaa dib naloo soo doortay oo naloo dhaariyey. 2016 December aa nala dhaariyey, December 2020na wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxaa laga rabaa qaabka doorasho ee heshiis lagu yahay inuu Dhuusamareeb ka yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiinaya, weli ka daba laabanaya oon arkaya maanta inuu ka dhawaajinayo sharcigii doorashada iyo waxaas. Sharcigii doorashada looma diyaarin, xukuumaddiisii uu daraad iska riday asagu midkoodna uma diyaar garoobin. Doorasho lama qabanin oo qof iyo coda looma diyaar garoobin, tirakoob lama samaynin, amni lama samaynin, lacagtii dhaqaalaha guddiga doorashada waa maqlayseen, sanad iyo bar iyo 2 sanaan rabnaa. Marka madaxweynuhu extensiona rabaa inuu baarlamaanka ka hor yiraa unbaa u dhimaneed, si dadban buu u yidhi. Laakiin waxaan u sheegaynaa extension waddankan dhibaatada uu leeyahy uu keeni karo madaxweynaha in la xasuusiyo. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha keliya optionka u furan ama ummadda Soomaaliyeed ha isaga hor wareego oo wixii waa qaban waaye meelna waa keeni waaye ha yidhaahdo, ama Dhuusamareeb inta tago saamileyda siyaasadeed meesha isugu tegayso ha ka soo qaado wax heshiis lagu yahay.
Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb meesha uu marayo, phase-kiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd iyo phase-kii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka.
Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta iyo khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii Baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay-adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas-uul uu ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay Dhuusamareeb iskugu tageen, runtii inay suuragal noqon weysay in la dabaqo oo arrintaas ay meel marto. Sidaas daraaddeedna loo ballamay hannaanka kale doorasho ee Soomaaliya inay u gudubta ay tahay 2020 2021 in Dhuusamareeb looga wada hadlo. Phase-ka saddexaad ayay ballantu tahay oo 15-ka bisha loo ballansanaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii Baydhabo ee doorasho qof iyo coda dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay, in loo ballamay phase-kan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonta, qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo modelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay Dhuusamareeb iskugu tagaan phase-ka saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celi doono, sida madaxweynuhu uu sheegay, taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qof iyo codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd. Waxaa hadda loo gudbana ay tahay phase kale oo ah doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeedii ku dhici karto, ayadana la qabto. Waan rajaynaynaa insha Allah Dhuusamareeb inuu ka soo baxo heshiis lagu yahay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Sidaad la socotiin, xilliga ama muddaxileedka golaha shacabka iyo madaxweynuhu waxay ku kala eg yihiin 27-ka December 2020 oo golayaasha baarlamaanka ah iyo 7-da February 2021 oo muddaxileedka madaxweynaha ah. Inta ka horreyda waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkan doorasho inay ka dhacdo, doorasho la aado ee lagu heshiiyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama ay muuqato hadda doorasho qof iyo coda dalka inaysan ka dhici karin. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu Dhuusamareeb inuu heshiis kala soo laabto. Golayaasha baarlamaankana waan rajaynaynaa insha Allah heshiiskaas la soo gaara markii uu ku soo celiyo madaxweynuhu inay ayaguna meel mariyaan oo dalka iyo dadka loo daneeyo, suuragalna laga dhigo dadka Soomaaliyeed in loo celiyo mar kale dadkii siyaasadda ku mateli lahaa ee golayaasha baarlamaanka inay soo doortaan, golayaashaasuna ay doortaan hay-adihii fulinta ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Anigoo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, xildhibaan golaha shacabka ah, waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo kalfadhigii maanta, kulankii maanta, madaxweynaha khudbaddiisii, hadal jeedintiisii oo golaha shacabka ka dhex jeediyey. Xaqiiqatan waxaan u arkaa inay aheeday khudbad aad u qiimo badan. Waxay aheeday khudbad kooban oo nuxurkeeduna ahay laba qodob. Mar madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wax alla wixii ka soo baxaa shirka Dhuusamareeb inuu golaha shacabka keenayo ama golaha weynaha baarlamaanka uu keenayo, lagana hadli doono, lagu dul shaqayn doono wixii meeshaas uu kala soo kulmo. Waa qodob. Qodob labaad oo muhiim ana uu sheego aniga in badan aan ka hadlay oo ah dowlad goboleedyadu golaha shacabka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka ayagay ka yimideen. Aniga waxaan ka imiday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo maamulka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ayagaa isoo xulay oona isoo doortay. Maxay tahay sharciga kale oo ka soo bixi karo mataqaanaa ee dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay midda aniga aan matalo? Labadaas qodob madaxweynaha ka hadlay. Waxaana aaminsanahay maanta khudbad aad u qiimo badan oo hordhaceeda iyo ilaa gabagabadeeda ay labadaas qodobna uga muhiimsanaday, marka laga soo haro mahadcelinta iyo inuu ku faraxsan yahay golaha shacabka say u shaqaynayaan. Waa soo dhoweynaya khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta uu ka hadlay, waxaana rajaynayaa sida uu hadlay inuu ka dhabeeyo.
Mustaqbalka halka loo socdo oo ay ugu horreyso baarlamaanka oon u aragna runtii dee inuu yahay cidda koowaadee sharciyadda iyo awoodda u leh inay dalku meeshuu aadaya hagto. Dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta qaranka guud ahaan, qof walbaaba meeshuu joogo xushmad iyo ixtiraam ku mudan yahay, laakiin shaqada iyo waajibaadka dalka iyo taladiisa oo naga wada dhexaysa oo maaragtay qolo walbaaba meel ka leedahay ayay muujinaysa khudbadda madaxweynaha inay dee talooyin Dhuusamareeb laga soo jeedin doono, inay is arki doonaan madaxdii, aragtidoodu sida ay la noqoto iyo maaragtay halka ay la noqoto in la aadana inay baarlamaanka usoo gudbin doonaan. Runtii aadaan u aaminsanahay dee inay sidaas tahay sida ugu ansabsan, ugu fiican, leannu waa dariiqo kaliya ee waxa go'aamadaana sharci looga dhigi karo, talooyin wada jirana dalka lagu hagana, dalka laga wada gaari karo. Marka runtii aaday u fiicnayd shirka Dhuusamareebna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inay dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranka iyagoo mid ah oo isla socda inay ku soo dhammaan doono shirkaas. Go'aamaday isla soo gaaraanna ma filaayo baarlamaanka inay kala kulmi doonaan culays. Wixii talaa iyaga la muuqda, iyagaa jooga dowlad goboleedyadu, Beyskii dalka doorashada iyo meeshii laga qaban lahaa, go'aamadii iyo madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka isla soo gaaraan oo baarlamaankana soo gaara. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid wada fusha, baarlamaankuna inuu ansixin doono, ayna sidaa ku noqon doonto wax sharciyahoo dastuurka dalka waafaqsan, taladii iyo wadatashiggii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana soo dhoweysa. Marka aadaa umahadsantihiin.